Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan Abtaaliil Maama Soomaali, waan idin salaamay. Wax kasta oo kugu dhacay adduunka waad ka soo kaban kartaa. Wax kasta oo kugu dhacay, as long aad nooshahay, waad ka soo kaban kartaa. Wax aadan ka soo kaban karini ma jirto. Wax kasta oo ku soo mara waad ka soo kaban kartaa. Naftaada jeclow, naftaada jeclow, naftaada jeclow, again naftaada jeclow. Practice and practice and mar walba is xasuusi inaad naftaada jeclaato. Naftaada jeclow. Ana waan gaabnahay, naftayda aad baanu jeclahay. Waan madoobahay, aad baanu jeclahay. Waan timaadkahay, aad baanu jeclahay. Waan qaylo badnahay, aad baanu jeclahay. Canab Tahliil baanahay, hadal lama boqo, aad baanu jeclahay. Wax kasta oonahay naftayda aad baan ugu faraxsanahay. Waan buuranahay, aad baa naftayda u jeclahay, aad baa naftayda ugu faraxsanahay. Wax kasta oo qof kasta igu yidhahdaa, waan idiin sheegay, waan idiin sheegay. Markan yaraa guriga aan ku dhashay ku koray waxaa la iiga yaqaanay isku jirtoo jooni galey, ma garat, jooni jawaan galeeya ayaa laiguma tegi jiray. Laakiin markaan yaraa way affect garaysa, laakiin waa ka baxay, waa ka kabtay. Wixii lagu dhihi jiray ka soo kabo. Haddaad wax kasta oo ku soo maray ka soo kabo. Carruur baa iga dhimantay, waa ka soo kabtay. Gaajiya rafaad baan soo arkay, waa ka soo kabtay. Waa lay soo furay, waa ka soo kabtay. Maxay ahayd tooy, carruurtii baa layga reebtay, waa ka soo kabtay. Wax kasta oo isoo maray waan ka soo kabtay. Wax aadan ka soo kaban karin ma jirto. Ma tihid waxa lagugu sheegayo. Adiga inaad is aaminto ayaa naftaada meel ku gaari kartaa. Waa inaad adigu aaminsan tahay qof walba inaad ka sharaf badan tahay, qof walba inaad ka qurux badan tahay, qof walba inaad ka karti badan tahay, cidna inaadan u baahnayn, Ilaahay inaad u baahan tahay, wax kasta inaad qabsan karto. Inaadan naftaada inaad jeclaato lacag kuguma ahan. Naftaada jeclow, naftaada number one ka dhig, naftaada number two ka dhig, naftaada number three ka dhig. Haddii lagu dhaho selfish baa tahay, selfish baa tahay. Haddii lagu dhaho calooshii keligaadaad iska fakarta, calooshaada shaqaystaa tahay, waa run. Calooshaada haddaadan dhargin, yaad dharjinaysaa? Naftaada haddaadan ammaanin, yaad ammaanaysaa? Naftaada haddaadan xanaanayn, yaad xanaanaynaysaa? Ii sheeg yaa. Naftaada haddaadan ka dadaalin, yaad ka dadaalaysaa? Naftaadan haddaadan u raaxayn, yaa kaleet? Number one naftaada, number two naftaada, number saddex naftaada. Sii naftaada ammaan, naftaada qurxe, naftaada jeclow. Ma garat? Waxa laguu sheegay oo dhan ma tihid, waxa adiga Ilaahay kaa dhigay ayaa tahay. Ma garat? Wax kasta oo kugu dhacay waad ka soo kaban kartaa. Afar cunuga abalaan haddaad soo dhashay, waad ka soo kaban kartaa. Qaladkaad samaysay ma tihid. Haddii toban saddex jeer, afar jeer lagu soo furay, ma tihid. Toddoba carruuroo kale aabba haddaad wadatid, qalad maahan, waa wax kuu qadarnaa. Haddaad balwad yeelatay, waad ka soo kaban kartaa, waad joojin kartaa, waa waxaad baratay. Waxa qaladkaad samaysay ma tihid. Dadku waxay ku tilmaamaan qaladkaad samaysay, laakiin million wax oo wanaagsan ay naftaadu samayso ma sheegaan. Halka qalad baa u muuqda. Qaladkaad samaysay ma tihid, mistake baad samaysay, laakiin qofka aad tahay waa wax ka weyn qalad hadduu kaa dhaco iyo qaladka aad samaysay iyo waxa dadku kugu sheegayo iyo waxa qof kasta ku leeyahay. Ma tihid. Ilaahay baa ku abuurtay, Ilaahay baa ku doortay. Work hard. Qof walba prove yourself. Naftaada aamin, naftaada jeclow. Wax walba naftaada number one ka dhig. Wax walba naftaada sii, wax walba caruurtaada sii, wax walba gurigaaga sii, wax walba adigu isqurxi, wax walba karti yeelo, wax walba is aamin, wax walba naftaada. Waxaad ammaanto ugu horreysaa nafsadaada ha noqoto. Waxaad u riyaaqda ugu horreysaa nafsadaada ha noqoto. Waxaad ku farxda ugu horreysaa naftaada ha noqoto. Waxaad takargaraysaa naftaada ha noqoto. Naftaada qurxi, meeshaad degan tahay qurxi, is ammaan. Muraayad markaad saad isku fiirisid, isku farax, is ammaan. Wallaahi Ilaahay baan kuugu dhaartay, ilaa maalintaa yaraa muraayad markaan isku fiiriyo waan isku farxaa. Practice, practice, mar walba ku celceli. Baro inaad naftaada jeclaato, baro inaad naftaada ammaanto, baro naftaada inaad qurxiso qalbigaaga, baro wax walba oo wanaaga inaad naftaada siiso, wax walba wanaaga naftaada la rabo, wax walba naftaada. Markaad naftaada jeclaato ayaad wax kala jeclaan kartaa. Shaqada wanaagsan naftaada sii, Shayga guriga wanaagsan naftaada sii. Wax walba naftaada number one ka dhig. Ma garat? Naftaada markaad number one ka dhigto, ood kaabkaaga buuxsato, ood qalbigaaga naftaada jacaylkeeda ka buuxsato, qof kale inuu ku jeclaado maxaad uga baahanta? I love myself. Waa qurux badna. Alla, adduunka naftaydaan anigu jecla. Waan qurux badna, waan qiimo badna, qof cilmi labaana, qof sharaf labaana, aqligu Ilaahay dhaliya cid walba ka fiican. Meel kastood joogta, gabar kasto oo qof kasta oo Soomaaliya, wiil iyo gabaroba, ha ka sugin qof kale inuu ku ammaano. Maxaad uga sugaysaa? Markaad adigu is aaminto, ood adigu is ammaanto, ood adigu is sharafto, ood adigu isa siiso, dadku markaasay ku jecelyihin. Yaa haddaadan adigu isa siin, yaa ku siinaya? Haddaadan adigu is jeclaan, yaa ku jeclaanaya? Haddaadan is ammaanin, yaa ku ammaanaya? Ammaanta dadka kale way kaa dhammaanaysaa, laakiin adigu subaxi markaad soo toostaba haddaad tiraahdo, "Adduunka anaa qurux badan, anaa u karti badan," siday gabadhaan idinka sheekaynayay, gabar maxay ay toy gaabano sida canabta ilmadooba hawda ari ku raacaysa. I like gabadha mar walba waan, I like that quote, mar walba waan jecla. Ayaa 100 halaad oo beriga habluhu qiimo xoolaha laga dhiibi jiray, 100 halaad iyo barqabkoodii wiil ka dhiibi. Toddoba wiil bay la dhalatay. Maxay ay toy reer dadka halkaa deganaa ku wanaagsanaana way ka dhalato, suldaaniyowgaas yaa. Markaasay intay u timid ayuu ninkii u timid iyadoo arigii la joogtay. Gabdhaha lama arki jirin ilaa xoolaha la dhiibo. Ayaa la yidhi, "Gabadhi wataasaa, waa lagu siiyey, orodoo soo arag oo la soo hadal." Markaasuu ku yidhi, "Nayahe." Waa nin Soomaaliyeed iyo sitaan inuu ku bilaabo, halkaasuu ka bilaabayaa. Wuxuu rabaa inuu ku carbiyeeyo oo ku yaso, inuu niyad jabiyo oo dhulka u dhacdo. "Nayahe, nama naagtaadan gabana madooba waxa 100-ka halaad layga qaatay," buu ku yiri. Saa intay u fiirisay ku tiri, "Ku sugulle." Ma garat? Waxaan ahayba waxaan ku ahay ku sugulle. Soomaad garani sugulla caynaanshe, ninkii garanayaa garanaya. Gabadhaa gaashaamaha u dageel ku raacays, ari ku raacays, oy baadiyo joogtay. Soomaad garan? TV-gan iyo cilmigan iyo waxaanaynu dhegaysanayo internetkan midna maanay haysan. Dumarka Soomaaliyeed ilaa waqtigaas ayay qabkooda qabeen. Ma garat? Waaniga in adeertay baa lagu yiri, "Na Xaaniyey, Allah u naxariista, way dhimatay. Xaaniyey, mad ariga, maxay ay tahay, ariga raac oo ariga raacidda bar oo kan yeel." Xaani Ilaahay ayaa khayr u ogaa, isku kalsoonay. Intay saa u fiirisay bay ku tiri, "Waar inay xaragooto mooyaane, waryaan xaani xoolo loo dirin. Inay xashxashaashto mooyaane, waryaan xaani xoolo loo dirin." Ma garat? "Inay xadka aaddo mooyaane, waryaan xaani xoolo loo dirin." Wallaahi Ilaahay baan idinku dhaartay, markay sidaa leedahay, waa gabadh yar, baadiya Caabud Waaq bay joogtaa. Soomaad garanin? Xaani intay lix gabdhood, oday waxaa guursaday askar Talyaani ah oo maasha Allah, intay lix wiil iyo saddex gabdhood dhashay, oy carruurteedii dabadda sagaalkiiba yimaadeen, ayay Xaani meel wanaagsanna seexatay, dollarna saa u qaadatay. Maxay ay tahay, xajkana carruurteedii Makiya Madiina saa u daafiyeen intay dhinacyada ka galeen. Waayo, iyadoo inan yaroo agoon ah weliba oo saddex hablood keliya ahaayeen, oo baadiyaha Caabud waa ku dhalatay, oon magaalo garanayn, oon internet garanayn, oon Maka in diyaaradda loo raacaba weligaa hadda inaana diyaarad arag laga yaabo. 1930s ayaa Xaani Guuleed ku hamiday halkaa. Inay xaragooto mooyaane, waryaan xaani xoola loo dirin. Inay xashxashaashto mooyaane, waryaan xaani xoola loo dirin. Inay xajka aaddo mooyaane, waryaan xaani xoolo loo dirin. Xaani Guuleed Daldalool, Allaan idinku dhaartay, yaa waa gabadhii dhashay, wiilal bay dhashay walaashay Xaani Guuleed. Ilaah khayr badan ha siiye. Maxay u bixis? Nabadoon iyo Hira-aar iyo maxay ay tahay, Gaal Eri iyo Guulwade iyo maxay ay tahay, Fooley. Maxaad u malaysa? Iyo Sarreeye. Yaa walaashay waa qof afta Allah u naxariistee, hamiga iyo qabka aan ka fiirsado, maxay ay tahay, oo mar walba hadalkeeda igu soo dhaco in adeertay wax badan may aniga iga weyneed, laakiin wax badan qoslaysa mar walba, saa isagu kalsoon bay ahayd. Ma garad? Xaani waana gabadhi tiri markuu awowgay uu ka qaatay, maxay ay tahay, labadayada awoowo ayaa isku abiyi iskooyo walaala ah. Markii saddex gabdhood markay dhashay ayaa geeli loo lisayay. Markuu adeerka Guulee Daldaloo dhintay ayuu geeli awowgay dareersaday. Soomaad garanin? Ilaa gabar cidna ma qiimayn jirin. Dhibka ay markaa martay oon haddana aanay dhulka isku dhigin yaan idinka sheekaynaya. Markuu geeli dareersaday, Xaani saar bay tumis, saar bay tiris, saar baa la tuman jiray beriga hore. Waxay tiri nin gabar dhalay inuu gablamay. Waxay tiri nin geeluhu nin awowgaada u saar tirinaysaa. Waxay tiri, nin geelihi inuu gun yahay, nin gabar dhalay inuu gablamay, Inaan madiguur lahayn gadii aabbahay ku baro. Saddexdii gabdhood oo yaryar hooyadii saa ula fadhida, markuu aabihii dhintay, odaygii ta yimid, geelay aruursada. Ilaan xaq ma jirin, waa waxa Ilaahay Soomaaliya u rogay. Soo ima maqlaysid? Xaani gabadhii noocaasay ahayd oo saddexda aabaheedna ilma iyadoo yar dhintay, saddexda hablood ee agoonta ana ahaayeen oo hooyadood soo korsatay. Xaani Guuleed ee awowgeedna geelii loo lisayay ka dararsaday markuu aabbahood dhintay, agoon noqdeen, meeshuu ka caawin lahaa. Soo ma garan? Haddana hanka iyo qabka ku jiray waa aniga idinleh. Wax kastoo idinku dhaca, wax walba waad ka kaban kartiin. Xaani taasi ma liid garaynin. Wataale inay xaragooto mooyaane waryaan Xaani xoolo loo dirin, inay xashxashaashto mooyaane waryaan Xaani xoolo loo dirin, inay xajka aado mooyaane. Ayaa walaalayaal, sorry, inaad xajka aada oo xaragooda oo xashxashaasha oo qiimayaashta oo fakara oo wax kasta oo idinku dhaca yaana idin affect garayn. Haddaad cunugaa la-aana dhashay, waa mistake dhacay, maahan adiga. Waxaa tahay way ka weyn tahay taas. Soomaad garanin? Haddii 10 jeer lagu furay, waxba maahan. Haddaad sidaydoo kale waad gaabanta iyo waad madowda iyo jawaan lagu lahaa, ma tihid. Ilaahay baa ku abuurta, ku doorta, adduunka riisa kuu keenay. Ilaahay kuma boog, kuma moga. Cirka iyo dhulka Ilaahayga taajirka ah kuu furan oo saa gacmaha aad kor ugu taagaysa. Shantaada waqti inta tukatid, kor iyo hoosba iska daaweysid, korna iska qurxi, shanta waqtina hoosna salaadaa lagu qurxiyahay, salaada ku qurxi. War allaale wixii niyadaada soo galan, Ilaahayow, Ilaahayow isii wixii kaa maqan, Ilaahow isii, Ilaahow halkaan riyadayda ii rumee, Ilaahow hankayga ii rume, Ilaahow halkaan rabi ii gaarsii. Soo ma garan? Ilaahow awlaadda ii wanaaji, Ilaahayow wadaan ku tala saartay. Ma qaban kartid qofkii ku dhahana yaa kugu yidhi adduunka waxaan ugu jeclahay, ma qaban kartid iyo ma yeeli kartid markay la yiraahdo. Waa sii socdaa. Soo maad garan? Oo yaa u joojinaya? Ha u joojin. Naftaada jeclow. Yaa inaad xaragooto, inaad xashxashaashto, inaad xaj ka aado sidii walaashay Xaani Guuleed ku fekera. Soo ima maqlaysin? Naftaada jeclow, naftaada qurxi, adigu dowlad halkaa fadhida noqo. Soomaad garan? Wallaahi Ilaahay casaawo jallaan idinku dhaartee, last time aan gabar gurigeeda tago waxay ahayd gabar aanu Africa u baxaysay, aan family nahay ayaan u tegay. Ma garat? Annagoo laba gabdhood, gabadhaa iyo gabar kaloo walaashayba abtigay dhalay, eedada habreertay dhashay, ayaanu israacnay oonu ilma habreednahay. Cashaanu tagnay, waa soo kala noqon. Soo ma garan? Ma aadin meel kale. Adinkana waa idinla sheekaystaa, iskuulkaygana waa aadaa, carruurtaydana waa korsadaa, suuqa xataa waan idin sheeg, adeega hal mar baan tagaa. Soo maad fahmin? Marka aad naftaada jeclaato, marka aad isku kalsoonaato, qof inuu ku proof gareeyo iyo qof inuu ku dhaho waad fiican tahay iyo qof inuu kuu sheego midna uma baahnid. Dowlad halkaa fadhidaad noqonaysaa. Ma garan? Ilaahay baa gabar Soomaaliyeed kaa dhigay, Ilaahay baa gabar muslimada kaa dhigay, Ilaahay baa laxaadka ku siiyey. Taajir baa tahay. Gacanta fartan hadday kaa go'do, ayaa ku siin karoon Ilaahay kahay? Hadday kaa go'do, Ilaahay baa ku siiye, waa kaa go'do. Indhaan multimillion hooyadaa iyo aabaha kuma siin karaan. Haddii awlaad lagu siiyeyna, hal cunug hooyadaa iyo aabaha kuma siin karaan. Ilaahay baa ku siiyey. Maalka adduunka o dhanna laguma gadan karo. Waxa aad haysato fiiri, waxa aad haysato ku farax. Maxay tahay? Waxa aad haysato maasha Allah. Ha dayrsan, qofka dayrsanaya ka carar. Ma garat? Ha calaacalin, calaacalku waa ceeb. Adduunka Ilaahay calaacal baan ugu nabca. Ma garat? Ha calaacalin, stay stronger. Emotional baano, bini aadmi baana, oo marmar baa niyadaada maxay ahayd aad rabtaa waay maalin maalin baad xoogaa hoos noqonaysaa, sida maalmaha qaarkood aad aragteen oon ahay oo kaleete. Waxa weeyaan, haddana markaad kacdaba soo kor. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. War qof Ilaahay lii ma kaco, oo qof Ilaahay lii ma jabo, oo qof Ilaahay lii ma xumaado, oo qof Ilaahayga abuurto. Ilaahay baaba ku abuurtay, maxaa ku xumeeyey? Naftaada jeclow. I love myself, I love myself, I love myself, I love my children, I love my husband, I love my house, I love everything, I love my family, I love my friends. Qof walba waa jecla, laakiin qof kale ma jeclaan kartid haddaadan naftaada jeclaan. Wax walba ka bilow naftaada, ha ka baqaylin. Aad baa naftayda u jecla. Ilaahayow adaa aqligay siiyey, Ilaahow adaa kartiday siiyey, alxamdulilah. Ilaahow adaa caafimaadkay siiyey, Ilaahow adaa laxaadka i siiyey, Ilaahow geesinimada halkaa inta kusoo fadhiista kusoo hadlayo adaa i siiyey, Ilaahow adaa dantayda i garansiiyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayow adaa cilmiga i siiyey, Ilaahow waxaan bartay aqoonta adaa i siiyey, Ilaahow nimcadan ku jira adaa i siiyey. Anaaba dad u taajirsane, laxaydkaygii baaba qabaa, ayaa i gaari kara? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Qof kasta waa idinka sheekeey, qof kastoo lahaa waa iska jirtaa jeeni galley cana taaliilsa lahayd. I love myself.
Ilaa qarasi aabbahay baa dhihi jira, "Aabe, horay u soco, dadka dhaloo dhan adaa u qiimo badan, afarta wiil iyo afarta gabdhooda dhalay adaa kuugu jeclay." Aabahay aad biiso, Ilaahay khayrasi, wuxuu i barisaa naftayda u jeclaado, asna wuu i jeclaa, ma garat? Aabahay markuu iga dhintay dhowr 26 sano ka horna, qofka nin kasta markuu gudhoon dhaqan naageed ma lihid, maxay toy, nin adaaba nin ayaa ku qaba kara, waxaa ku yiraahda iyo naag baa tee kan yal. Waxaan dhaha, "Aabbaayima sheegin, adna kaama dhegaysanaya, iska soco." Ma garat? Qof kasta inuu dhulka ku dhigo, niyadda kaa jabiyo, kan ku yeela, ha u bixin, muraayadaha ka dal. Waxa weeyaan oo anaaba isjecele, yaan jacayl uga baahana? Anaaba buuxo isjecele. Markaad naftaada qalbigaaga jacayl ka buuxsato, Allaan kuugu dhaartay, wixii taga iyo wixii jooga iyo wixii kale shaqadaada maaha, doontaadaad ka wadataa. Haddaad adigu naftaada jeceshahay oo darawal u tahay, qofkii saaxiibkii rabaa ha tago, qofkii rabaa ha yimaado, kii rabaa ha ku jeclaado, kii rabaa ha ku noco. Maxay ay tahay? Qof kasta ha iska tago, qofkuu rabaa ha sameeyo. Markaad naftaada jeceshahay, qofnaba kuma dhegeli, qofnaba attached kuma. Anaa isku biis noloshayda 90%, maasha Allah tabaaraka. Ama ciyaalkayga noloshaydan busy ku hay, ama waa shaqaynaya, ama waxbaan baranaya, ama anaaba balaynka kaleeto maskaxdayda chance markaan waxaan kasoo fekeraa wixii kaleeto oo wanaagan sii qabsan karo. Haddaad sidaa noqotana, weligaa qof ma tabaysid, qof ma tabaysid. Adigu naftaada markaad jeclaato, ilmuhu hadday yidhahdaan kan iyo kaas iyo kaas, waxaa ku yidhahdaa, "Oy, rulekaas gurigan kama soconaye." Guriga haddaad rulekiisa raaci kartidna raac, haddaadan raaci karinna waa dadka waaweyn. Saaxiib, apartment kiraa waa helaysa, ay soo raadsaad, maxay ay toy, halkaasaad waxaad rabta ku samayn kartaa, laakiin gurigan boss anaa ka ah, go-aankaasaanan u dejiyey. Adult baana, iskuma saqajaamayno, jid baa la kala qaataa. Maxay ay toy, yaa raba inuu kale iyo hawl horle iyo qarash ciidaa ka badan korka iska saaro? Canabta alil haddii 500 la siiyo, ducay kusii daraysaa. Soo ima maqlaysiin? Haddaan la siino laydhaa dan baan leeyahana, danka ma lahani. Marka aad isjeclaatood isku tashato, maxaa kuu saaray? Odaygaaga attentionkiisa, nin attentionkiisa iyo saaxiib attentionkiisa, wallaahi midna ma raadinaysid. Marka aad meeshan miiskayga buugaag badan iyo baydharo badan badan iyo warqado badan oo wax ku qoro, waxaan oo dhan baa meeshan ii yaalla. Soomaad garan? Marna ciyaalkayga homework iyo wax akhriyaan, mar anaa wax akhristo, mar anaa wax sameeyo, mar wax baan ka fekeraa. Ma fahamta? Timekayga anigu midda kale ma ihi waxa qalbigayga xumeeya. Siyaasadaha iyo waxaa ma fiirsado, 99.9% dhibaatada meeshay ka dhacaysa ma fiirsado, waayo anaa dhib soo maray. Qalbigu dhib kale markaan arko, niyadii ba ay xumaanaysa, wixii xasuusinayso. Qalbigaada positive ka buuxso, jacayl ka buuxso, love ka buuxso. Waxa weeyaan waxay dhacay qub qashinka, wixii dhacay waa wax dhacay, waa qiso dhacday, waa wax tegey. Ha iska daba wadin wixii dhacay, ma garat? Laba cunugaa balaana haddaad soo dhashay, Ilaahay baa u qadaray, waa tageen, kasii soco. Maanta haddaysa tahay, move your future. Qofna inuu ku proof gareeya ha ka sugin, qofna inuu ku sharfa ha ka sugin. Soo ma garan? Haddaad shalay toole balwad soo yeelatay, maantaad haysatahay, dhag inta xijaabkaaga dhag iska suso, garabsaarkastoo qashinka iska daadisid, horay u soco. Ma garatay, walaal? Timekaaga si aqli badan u use garee, timekaaga manage garee, xoolahaaga manage garee, wax walba number one naftaada ka dhig, number one naftaada ka dhig. Beriga horeete anugu hooyo markaa tahay waan ogsoonahay. Weligay waxaan u malaynayaa noloshayda inaan safar ma ohay, maogiyo maqaaxinta fariisto cunto kama cun daadis waa biina hooyo, special hooyo Soomaaliyeed. Laakiin give back yourself. Waa inoo doqonin dhaqankaan baranay baa sida ah. Haddaad gaajato, naftaada meesha ugu wanaagsan wax ka cuni karto ka cun. Dembi maahan, waad shaqaysaa, naftaada hawshaad aragtay qabtaay, give back. Ma garat? Shay wanaagsan haddaad aragto oo maxay ahayd naftaada u baahan tahayna ood jeclaatana, ha ka baqiilana, naftaada u gado. Soomaad garanin? Haddaanu wax waaliya ahayn, soo ma garanin? Naftaada meel wanaagsanna wax wanaagsanna xiro, naftaadana wax wanaagsan u cun. Maxay ahaytoy, sidii Canab Taliin, olive oilkaaga iyo huruudaada isku qarso. Soomaad garanin? Salaadaada shanta waqtina tuko. Anigu xoogaa yar stress yar markaan daraamo, salaada qab, markaasaaba isa sii jeclaadaaba. Xiriirka aniga Ilaahay noo dhexeeya markuu wanaagsanaado, Ilaahay jeclo. Anigu haddaadan wax Ilaahay ka sokeeyaba aaminin, oodan wax Ilaahay ka sokeeyaba isku halaynin, ood Ilaahayna talada saarato, naftaadana jeclaato, Allaan kuugu dhaartay, qof Ilaahay ku xiran yaa gaaraya? Qof halka awooda adduunka jirta ku xiran yaa gaaraya?
Aniga awoodda waxay iigu xiran tahay Ilaahay. Yaa wax yeeli? Wixii igu dhaca Ilaahay baa ii qadar, wixii aan waayo Ilaahay baan isin, waxaan helana Ilaahay baan siiya. Alxamdulilah, every single thing, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaan maanta qalad sameeyo, barri baan saxaya. Qaldama waa Ilaahay. Haddaan maanta qalad sameeyo, barri baan sax. Niyadayda uma sheegaya qalad baad samaysa, waad xuntahay. Weligay maxaa xumaynaya dadka? Anaa u wanaagsan. Dadku qaladyadooda way qarsanayaan. Yaa qalad samayn? Qof wal guri walba inta gubtaa hoostiisa taala. Soo ma garanin? Waad aragteen wiilkayga wixii iga dhex galay baan ka sheekeeya. I'm so proud of it. Decisionkaan gaaray, arrintayda inaan xalistay. Iyo tingi haddaanan isku kalsoonayn inaan YouTube media inta fadhiista dhihi lahaa, "War wiilkayga inta wax iga daraaga iga dhex galay baan xira," ma minaan dhihi lahaa? Ma kula tahay? Haddaan isla kalsoonayn inaan dowladda ugu yeeran lahaa, ma kula tahay? Aad baan ugu faraxsana. Decision kastoo aan gaaro waa decision aan ka fekeray una arkay naftayda iyo reerkayga inuu benefit garaynayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, naftayda number one, naftayda number two, naftaada number three. Qalad kastood samaysid matid, matid. Qofku Ilaahay kaa dhigay baa tahay. Adigu weli waa taagantahay. Wixii khaldamay waa khaldameen. Qaladkaad samaysay ma tiidi. Anu Canab Taaliil baana 100 qalad baan soo sameeyey. Qaladkaan sameeye miihi, mana ka shanlaynayo. Qaladkii waxbaan ka barta, ma garat? Haddaanan qaldami lahayn, meeshaan maanta taagnay ma taagnaan lahayn. Ilmaha yar markuu soconayo, markuu socodka baranayo, meeqa jeer kufaa? Waqti fara badan. Love you, thank you very much. Waan idin jeclay. Allah idin liibaano. Number one naftaada, naftaada number one iyo number two iyo number three iyo number four ka dhig. Jeclow naftaada. Qof kale inuu ku jeclaado ha sugin. Number one naftaada. Be proud of yourself, be who you are. Naftaada ku faraxsano, qofkaa tahay jeclow, isqiimee wax walbana. Naftaada number one, naftaada number two, naftaada, cayaalkaaga, reerkaaga. Wixii koobka markuu kuu buuxsamo, wixii kasoo hara caawa dadka kaleeto. Asalaamu calaykum waraxmat.